Waa qayb ka mid ah mugdiga ka jira Berbera, waa qayb ka mid ah maroodilaaca haysta oo weliba u tegey dadkii dhintay markii laga tegey dadkii noolaa.
Dadkii noolaa markii laga tallaabsaday ayaa kuwii dhintay guryahoodii loogu tegey.
Xabaalaha 41 xabaalood bay ahaayeen, halkan baanu ku qodnay.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay booqdeen goob xabaala oo ku taala magaalada Berbera, xabaalahaas oo halkaasi laga saaray. Mid ka mida dadkii ka shaqaynayay goobtani xabaalaha laga saaray ayaa waxa uu mas-uuliyiinta xisbiga Wadani uga warramay qaabkii loo saaray xabaalahaasi, isagoo sheegay in dowladda hoose ee Berbera ay u dirteen xabaalahani goobtani laga saaro.
Ka shaqeynayna waxaan ka mid ahay shaqaalihii dowladda hoose. Meesha xabaalaha laga qodo waxa dowladda hooseana qoday. Xabaalaha 41 xabaalood bay ahaayeen, halkan baanu ku qodnay. Aan qodnay halkan marka ka saarna xabaashiiba 100,000 baa lagu qaadanayay. 100,000 qof walibana wuxuu qodaabay ahayd. Waxaan dhammaynay lix shantii baan soo gallo, waxaan dhammaynay 12kii oo buura ah. Guud ahaan dowladda hoose oo dhan baa lahayd. Raggii way xanuusteen. Koob waxaa ka shaqeeyey 31 nin baanu hayn, 20 baa subaxaan kusoo shaqo tagnayba, 10kii kale way xanuusteen. Mayna looma sheegin. Haddaa cid u sheegtaana waxa la yidhi waa laydin xidhayaa. Xabaali mooji wallahi meel la geeyey.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay dhaliilo xooggan ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Berbera dhexdeeda, halkan oo ay ka dhacday arrintana arkaysaan. Halkan waa xabaalo, deyr baa marsan, waa magaalada gudaheedii laga soo saaray 41 qof, kuwaasi oo qaar ay noo sheegeen nimankii meesha ka shaqaynayey in maryihii ay xidhnaayeen. Waxay kaloo noo sheegeen in xabaalihii halkan laga soo saaray meel alaalihii meel la geeyey aan loo sheegin oo aan iyagu dib u aasin. Waxay noo sheegeen inay ka koobnaayeen rag iyo dumar, dhammaantoodna lafahooda la isku daray oo meel alaalihi meel lagu la geeyey aan la garanayn. Arrintaa waxaa fulisay dowladda hoose. Nimankaa waxaa shaqada la geliyey 4tii habeennimo. Markii dambena waxaa lagu hanjabay hadday sheegaan arrintaas inay xadhig mutaysan doonaan oo la xidhi doono, xadhig dheer weliba. Taasi waxay kutusaysaa hadday ahayd wax sharci waafaqsan oo sharciga diiniyan waafaqsan in aan loo hanjabeyn oo lagu hanjabeyn inay xadhig magaranaysaa iyo qarsoodi ay waxaas noqdaan. Waa qayb ka mid ah mugdiga ka jira Berbera, waa qayb ka mid ah maroodilaaca haysta oo weliba u tegey dadkii dhintay markii laga tegey dadkii noolaa. Waxa weeye dadkaa halkaa laga soo saaray waxa looga soo saaray uun in baloorkan magaranaysaa dee qiimihiisa iyo lacagtiisa uun magaranaysaa dee la geliyo, ciddii doontaba ha lahaa. Taasi waxay ka mid tahay mugdiyada ka jira Berbera. Waxa weeyaan victimiskii meesha dadkii loo diray shaqaalaha ahaa oo dhowr iyo soddon ka koobnaa, qaar badan baa xanuunsaday, waayo waxaa loo diray marka horeba waxaan sharciga Ilaahay waafajin baa loo diray. Dad baa guryahoodii loogu tegey oo laga soo saaray oo meel alaalay badda lagu shabay in kale aan la kala ogeyn. Waxaa weeye reer Berbera waxaan u sheegaynaa kuwa dhintay iyo kuwa noolba annagaa u hadlaynaa. Anagu Ilaahay baanu ka baqanaaye, cidaanu ka baqanaa ma jirto. Wix alaaliya wixii tacaddi arka ee ku saabsan mid nool iyo mid dhintayba waxaanu leenahay annaga noo kaal haddaan nahay xisbiga.
Tan waxaa ka dhacday dee ayaan daro, xabaalaha dee laga saaray 41 xabaalood baa laga saaray. Dadkii noolaa markii laga tallaabsaday ayaa kuwii dhintay guryahoodii loogu tegey. Oo idinkaa arkaaya 41-kaa xabaalood qaar baa hadhow xalaalayn doona. Kuwii xalaalayn jiray ee odhan jiray caynkaasay ahaayeen waxay ina odhan doonaan xabaalahani waxa weeyaan waa dhowr iyo toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii. Waxaa layna odhan doonaa dhulkaa horreeyey. Kalaa shay ma horreyn, xabaalaha waa lagu yimi meesha. Waxaan leeyahay arrintaasi waa ayaan daro, mana aha markii koowaad. Horaa u ogeydeenoo Oromo loo diray iyo Xabashi isku jirto halkaa indhabirta laga saaray xabaalo, waa la ogaa oo ay kuwii xalaalayn jiray yidhaahdeen caynkaasay ahayd. Maantana ha yidhaahdaan sidanay ahaydoo beri dhoweyd baa lagu aasay ha yidhaahdaanoo dhulkaa horreeye ha yidhaahdaan. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin ayaan darra ah, itixaamada ka jiray Berbere ayay ka mid tahay. Arrintan waxaa sameeyey dowladda hoose, dowladda hoosaa samaysay sida aanu ka warqabno. Wataa cagafteedii baa ayaa dib u masaxday markii xabaalihii laga guray. Xabaalihii waxaa isku dartay cagaftii, waddanka arkayo cagaftaa isku dartay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.